Shirikadda dayuuradaha ee Turkish Airlines ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday duulimaadkeedii ugu horreeyey ee ay ku tagto dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa la socday duulimaadka maanta, waxaana garoonka Muqdisho ku soo dhoweeyay madax ka tirsan dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Abuukar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Bakiir Bozdağ iyo wafdiga uu hogaaminaya ee saakay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la socday diyaaradda ay leedahay shirkada Turkish Airlines oo maanta si rasmi ah u bilowday duulimaadkeeda caalamiga ah oo ay toddobaadkii laba jeer ku imaan doonta magaalada Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka qayb galay xaflad xariga looga jarayay duulimaadka ay Muqdisho ku imaan doonto diyaaradda Turkishka markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib.
Onu da konuştuk. Bundan sonraki süreçte Mogadishu'nun dışındaki yerlere de oraların ihtiyaçlarına göre yardımların ulaştırılması konusunda gereken adımları.
Waxa uu sheegay in duulimaadka maanta uu yahay kan 197aad ay ku sameyn doonto caalamkao dhan diyaaradda meel ka baxsan wadanka Turkiga. Waxaana uu sheegay in tani ay timid dadaal xoogan iyo dayactir hay-adaha Turkiga ay ku sameeyeen garoonka oo iminka diyaar ah sida uu yiri qaabilaada duulimaadyo caalami ah, isaga oo ballan qaaday mustaqbalka dhowna in ay sameyn doonaan duulimaadyo wadanka gudihiisa oo Muqdisho iyo gobolada dalka la xiriira. Mar uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, waxa uu sheegay in xiriirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku eg howlaha bini'aadinimada iyo tan walaaltinimada oo aan wax siyaasad ah ku lug lahayn haba yaraatee. Madaxa shirkada Turkish Airlines waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in duulimaadkan ay bilaabaan markii ugu horeysay dhowr iyo labaatan sano kadib, dadka Soomaaliyeedna ay tani ku xiri doonto dunida inteeda kale, isaga oo sheegay in laba duulimaad toddobaadkii ay sameyn doonaan, kaasoo soo mari doona Khartuum dhowr bil kadibna ay rajeynayaan in duulimaadka uu caadi noqdo.
Başkanı son ziyaretimizde Somali'ye seferi başlatacağımızı söylemiştik. Bugün nasip oldu. Allah'a şükrediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka beeraha dowlada ku-meel gaarka Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in tani ay Soomaalida u tahay bilow cusub oo wax ka bedeli doonta jawiga iminka lagu jiro.
Farxad waxaynoo ah inaan idinku soo dhaweyno maanta magaalada Muqdisho garoonkeeda diyaaradaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta maalin taariikh ah ayay u tahay. Xiriirka inoo dhexeeya annaga iyo dowladda Turkiga waa mid taariikhi ah, waa mid soo jirateen ah, haddana waxa weeye halkii ayuu ka sii socon doonaa tan iyo maalintii uu soo booqday halkan ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga Erdogan. Tan iyo maanta adduunka waxay u soo jeesteen inay wax la qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalaheena Turkiga waxay noo yimaadeen xilligii aan ugu baahi badneen, xilligii abaaraha. Tan iyo maantana wayna garab taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna ilaabi mayso taariikhdaas iyada ah. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ha dhalalo, jiro, ha joogo.
Madaxweynaha dowlada ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo munaasabada ka qayb galay ayaa si weyn usoo dhaweeyey duulimaadka ay shirkada maanta ka bilowday magaalada Muqdisho.
Sidaasoo kale waxaan rabaa si gaara inaan u soo dhaweey maareeyaha shirkadda Turkish Airways oo maanta duulamaadkeeda rasmiga ah ka bilowday magaalada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo safarada ee jooga dalka Soomaaliya ee muddada dheer, weliba muddada adag soo dulqaatay, ee mar walba u joogay inay u qaadaan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dowladahooda. Sida aad wada og tihiin, waa maalin taariikhi ah oo shirkad caalamihu ay bilowdo duulamaadkeeda rasmiga ah Soomaaliya bilowday. Taas waxay mar kale adkaynaysaa walaalnimada u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga, waxayna markhaati ka tahay ballanqaadyadii ra-iisul wasaare Erdogan markii halkan mido uu qaaday mid walba inuu u fulaayo sidii loogu talagalay.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay sidoo kale ergeyga gaarka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga, wakiilo ka kala socday beesha caalamka, iyada oo garoonka Aadan Caddana lagu xardhay calamada dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kalena ay munaasabada barbar socdeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heesa inta badan lagu ammaanayay mashaariicda kala duwan oo dowlada Turkiga ay Soomaaliya ka wado.
Raalli baan ka nahay. Sayn Abuukar, VOA, Muqdisho.
Weli dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan oo aad goordhow maqli doontaan waraysi ay VOA du la yeelatay wasiirka Britain ee arrimaha Afrika. Hase haatee, haddii aan mar kale ugu laabanno diyaaradda Turkish Airlines ee maanta ka degtay magaalada Muqdisho, rakaabkii Soomaalida ahaa ee diyaaraddaasi la socday ayaa waxaa ka mid ahaa Mascuud Cabdulle Cumar oo ka soo safray magaalada London. Sahre Cidla Nuur oo khadka taleefonka kula xiriirtay markii diyaaraddaasi ay ka degtay magaalada Muqdisho, waxaana uu uga warramay safarkooda.
Aniga run ahaantii waxaan kasoo safray magaalada London, waxaana aan transit ku ahaa oo soo maray Istanbul. Markaa ticketka isku goosanaysid hal ticket oo ah London Muqdisho, xoogaa waa qiimigu aada uu sarreeyey. Sidaa darteedan waxaan suubiyey, waxaan goostay Turkish Airways London Istanbul, another ticket oo ah Istanbul Muqdisho. Kaasaa marka xoogaa ka jaban kan kaloo halka tikid ahoo London Muqdisho ah. London Istanbul 3 saacadood iyo waxay usoo socotay diyaaraddu iyo 15 daqiiqo. Istanbul Muqdisho adiga 7 saacadood oo waxyar dhiman.
Markaad Istanbul ka soo duushay ilaa aad Muqdisho ka soo gaadhaysay 7 saacadood oo wax yar dhiman baad soo socotay.
Haa, si fiican.
Diyaaraddan waa markii ugu horreysay ee kasoo degto magaalada Muqdisho. Waxaad noqotay dadkii nasiibka u helay flightkii ugu horreeyey inay soo raacaan. Bal waxaad ka warantaa dareenka dadka ee dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda kula saarnaa, haddii ay dad Soomaaliyii ku jireen iyo mas-uuliyiin Turkisha oo iyaguna diyaaradda la socday. Bal hadda jawigii diyaaradda sawir naga sii, Mascuudow.
Walaa horta waxaan kuu sheegayaa farxadda iyo dareenku siduu ahay wax yani laga sheekeyn karo ma ahan.
Haye.
Waayo waa markii ugu horreysay oo shirkad caalamiya oo haddana haddaa xasuusato sanadkii lasoo dhaafay ee 2011-ka, Turkish Airline waxay noqotay ay abaalmarin ku guuleysata ah shirkadii ugu fiicneed Yurub. Marka shirkad ceenkaas oo heerkaasa inay yani Muqdisho timaadaahu waa wax oo horumar Soomaalida usoo hooyatay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ku dheer, Soomaali kale way la socdeen oo way ugu heliyeen safarka. Waxaan dhihi karaa qiyaastii ilaa 30 ay ahaayeen. Diyaaraduna ku dhawaad waxay qaaday, waxay ahayd Boeing 340, waxay qaadaa la dhihi karaa ku dhawaad ilaa 300. Soomaali iyo Turkish aan way u badnaayeen Turkish, gaar ahaana dad la socday wafdiga caalamiga ah ee hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Waxaa kaloo aad farxad noo geliyey gaar ahaan rakaabka Soomaalida diyaaradda saarnaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga qof kastoo diyaaradda saarnaay yani wuu salaamay, wuu wareysanayay, gaar ahaan Soomaalida.
Waa tay. Asxaabtii kale ee Soomaalidii haddii aad sheekaysateen iyo naftaadaba, safarkani ma mid idiin qorshaysan buu ahaa oo aad ku beegtay inaad rakaabka u horeeya ee Turkish Airways ee Muqdisho ka daya inaad ka mid noqoto, mise adoo iska safraya uunbay kugu soo beegantay?
Wallahi horta fasaxaygii iyo waxaa isku soo aaday runtii bilawga diyaaradda. Waxaa la dhihi karaa wanaag ayay iska ahayd. Marka Soomaalida kale markaa wareysa qaar waxay yidhahdeen waxaaba sugaynaba, waayo mar hore ahayd markii lagu dhawaaqay inay duulimaad bilaabayso shirkadda Turkish Airways oo Muqdisho ay imaanayso. Mar hore ahayd bila aa kasoo wareegtay. Marka qaarkood waxay ii sheegeen ilaa 3 bil 4 bil inay raajicinayeen ay sugaayeen. Diyaaraddu marka hore waxay qorshuhu ahaa inay xa kasoo baxdo 6da bish oo maanta ah. Marka waa la bedelay, waa tan laga dhigay shalay inay kasoo baxdo Istanbul oo macnaha ay maanta timaado. Waxaa intaa ku dheer, qofkoo kamid a rakaabka diyaaradda saarnay, hadduu Turkish yahay iyo hadduu Soomaali yahay, waxaa la guddoonsiiyey shahaado gaar ah oo yani xusuus ah maalintaas taariikhiga ee Turkish Airways falaadkeedii ugu horreeyey ay ku timid Muqdisho.
Waa tay. Mascuud, markaad ka soo baxdeen Istanbul intaad Muqdisho ka soo gaadhayseen, diyaaraddu ma meel kale kusoo hakatay oo ay xoogaa joogtay?
Meel kale ay soo martay diyaaradda ma jirin. Toosa Istanbul uga soo baxday, toosayna Muqdisho uga soo degay.
Waa tay.
Waxaa kaloo intaa ku dheer, xaflad aan caadi yahayn oo hore loo arkin ayaa airportka Muqdisho iidane markaa soo degana naloogu sameeyey.
Marka diyaaraddan Turkish Airways miyaad ka war haysaa toddobaadkii inta jeer ay Muqdisho tegayso iyo intay Muqdisho ka baxayso ee Istanbul qabanayso?
Intaa kan warhayo, haddaanay scheduleka wax iska bedelin, toddobaadkii laba jeer ayay imaanaysaa Muqdisho oo Istanbul Muqdisho ah. Labada maalin oo toddobaadkaas imaaneysana waa Talaadada iyo Khamiis.
Waxay nagu yidhaahdeen hadda ma sii maraysa Khartuum, laakiin soo noqodka ayay Khartuum soo maraysaa.
Marka labadaasi maalmood ee Talaadada iyo Khamiista ayay haddana dib ugu soo noqon doontaa Istanbul oo ay Muqdisho ka soo dhoofaysaa, sow sidaa maaha?
Sidaa waaye. Waxaa intaa kuu dheer rabaa inaan kuu raacsiiyo, waxaa xusuusan tahay Soomaali badana daafaha adduunka ku kala nool, haddii ay tahay Yurub, haddii ay tahay America. Markay rabaan inay wadankii hooyo ay sax ku yimaadaan, runtii waxay ku qabi jireen dhib aad u badan, waayo waa inay kasoo baxaan ama America ay Dubay yimaadaan ama Yurub kasoo baxaan ay Dubay yimaadaan, dabadeedna diyaaradihii Soomaalida ee kasoo qaadaan Dubay ay marsiiyaan meelo kale. Tusaale ahaan qofkii rabay inuu Muqdisho yimaado oo kale waxay ku qaadanaysa inuu ama Jabuuti soo maro, ama mararka qaar uu soo maro Berbero, ama uu soo maro ayba dhacdaba. Marka xoogaa dhib aad u badan ayaa lagu qabi jiray, inkastoo aan yani horumarka iyo wanaagga ay shirkadaha Soomaalida ay tahay laftooda aan yani la xaqiri karin, laakiin haddana dadka qurba joogtaas dhibay ku qabi jireen. Laakiin hadda si raaxa leh waxaa la dhihi karaa Five Star Airline Turkish Airways waa diyaaradaha adduunka ugu waaweyn, marka si raaxa leh ayaa ku imaanaysaa Muqdisho.
Kaasi waxa uu ahaa Mascuud Cabdulle Cumar oo ka mid ahaa rakaabkii Soomaalida ahaa ee la socday diyaaradda Turkish Airlines oo maanta duulimaadkeedii ugu horreeyay ee caalamiga ah ka bilowday magaalada Muqdisho.
Barnaamijka Dooda Gaaban waa xubin maalinlaha oonu ku gorfeyno hadba qodobka ugu muhiimsan ee dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya iyo caalamka.
Laanta Soomaaliga idaacadda VOA magaalada Washington idinka imaanaysa ayaad dhegaysanaysaan.